Duqeymaha isdabajooga ee ka dhacaya deegaana ka tirsan gobolada dalka oo ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sii korortay. Ciidamada xooga dalka oo garab ka helaya saaxiibada beesha caalamka ee dowladda Soomaaliya ka taageera cirka ayaa la tilmaamay inay maanta howlgalla ay ka fuliyeen degmada Bu'aqable ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan waxaa la sheegay in uu ka dhacay geerish ay deganaayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaas oo ay dowladdu tilmaamtay in ay Al-Shabaab kasoo maleegi jireen shirqoolada qaraxyada ee dadka Soomaaliyeed ku dhibaateeyaan. Howlgalkan waxay dowladdu tilmaamtay in si wadajir ah ay iskaga kaashadeen ciidamada xooga dalka, dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamka, islamarkaana dhulka lala simay gaadiid ay Al-Shabaab ka buuxiyeen qaraxyo iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Duqeymaha dhanka cirka ayaa maalmihii lasoo dhaafaha kuwa isdabajooga, iyadoona meelaha la duqeeyey ay ka mid tahay degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ah fadhiisinka ugu weyn ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolada dhexe ee Soomaaliya. Ciidamada xooga dalka oo garab ka helaya kuwa deegaanka ayaana la qorsheynayaa inay bilaabaan guluf dagaal oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaas oo looga saarayo dhulka isku xiriiriya gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay hakad ku jira howlgalladii ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona hadda taliska milatariga Soomaaliya ee tilmaameen in dib loo ambaqaadi doono howlgalladii ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socday maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet adeega.